Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Sheekh Cabdirasaaq Cumar, waxaa laygu naynaa Xaaji Timaxayr. Waxaan rabaa inaan ku daro, anigu xiriirka waxaan uga soo biiray gadaal, afartii xubnood oo ugu dambeysay oo xiriirka lagu daro baan ka mid ahaa. Mar kasta waxaan eedayn jiray in xiriirka kubadda cagta Puntland ay yihiin dad tuuga ah oo wax kasta ayagu khalda, laakiin maanta waxaan ogaaday xiriirka kubadda cagta Puntland inay nabad yihiin oo innabana ha ahaatee wax khaladu ay sameeyaysiin, laakiin sababtu ay tahay wasaaradda oo ayaga magacowday oo haddana shaqadii ayagu ay lahaayeen ayadu inay maamusho ay rabto. Dhibaatada ka jidha xiriirka kubadda cagtu ay la dhaqaaqi waayeen, shaqadoodiina la wadi waayeen. Waxaana idiin muujinaya koobkii quruxda badnaa oo garoonka Mira Awaare aan ka wadnay, waxaa soo istaagay wasiir le aniga gobolkayga iyo agaasime le aniga gobolkayga iyo xildhibaan le aniga gobolkayga baa burburiyey koobkii. Kubadda cagta qabiilku waa ka dibadda weeye, wax shuqul ah oo qabiil ay ku leeyihin ma jiraan. Golihii wasaarada oo qabiil lagu keenay iyo xildhibaanadii oo qabiil lagu keenay baa waxay soo faragashadeen hawshii sida quruxda u socotay, wayna burburiyeenoo maanta waad ujeedaan siday tahay. Waxaan fariin u dirahayaa madaxweynaha dowladda Puntland: kubadda cagta ama waxa la yidhaahdo sportska Puntland waxaa burburiyey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo cayaaraha lagu daray. Waxaa loo baahan yahay guddigii olombikada in la doorto. Waxaa loo baahan yahay xiriiradii oo kan kubadda cagtu ugu horeeyo in mid kasta geestiisa loo doorto. Si kale oo ay wax ku socon karaan ma jiraan. Si xorana lagu doorto, guddi xorana ay doortaan, wasaaradduna aysan cag soo gelin. Haddii doorashada ay qayb ka noqoto, waxaa imaanaya musuq maasuqii ay horay wax ugu soo wadeen. Waxaan leeyahay, waxaan ka cududaaranayaa dadweynaha daneeya kubadda cagta oo reer Puntland, dal iyo dibadba meelay joogaan. Khaladka dhacay wuxuu ahaa in wasaaraddu maamusho xiriirka. Haddeeraan idiin sheegaya, wax allaala wixii dhibaato dhacdayna waxay ka timid wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada, ciyaaraha. Madaxweynaha Puntland mar labaad baan ugu celinayaa, waa nin kubadda wax ka yaqaana. Annaga raggayaga halka fadhiya waxaan samaynay garoommada wasaarad ma dhisin, xataa wasaaraddu qaaraan ma bixin qaaraankii lagu dhisahay. Waxaan ka ururinay dadka shacabka. Garoonka Mirawaare iyo garoonka madaxweynaha unbaa ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay kubadda cagta Puntland ama olombikada Puntland ama isboortiga Puntland maanta Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni badbaadu kaaga baahan yahay.